بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diini wuxuu ku saabsan fadlu tacaawun bayna almuslimiin, iskaalmayn fadliga cadiimka ee ku sugan islaamka dhexdiisa, iskaalmayn inuu iskaalmeeyo oo wakhtiga ay dhibaata jirto ama dadka ay qaarkood dhibaato ku sugan yihiin dadka islaamka ah in islaamka kale u kaalmeeyo diiniyan ayaynu isfaraynaa, iyo fadliga cadiimka ku sugan iskaalmaynta islaamka. Ilaahayna kitaabka munasilku ku faray in islaamku iskaalmeeyo, kamaa qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan wattaquu llaha ina allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa amraya, isu kaalmaysa buu Rabbi leeyahay, samafal wixii khayraad ah isu kaalmaysa iyo taqwada Rabbi oo ah Ilaahay adeecitaan la adeeco. Walaa tacaawanuu, hase isu kaalmaysanin buu Rabbi leeyahay, dembi, cisyaan Ilaahay la caasiyo iyo cadaawad dhexdiina islaamka dhexdiisa. Waa laynaga manciyey in islaamka dhexdiisu isu kaalmayso cadaawad iyo mu'aamaraad dhexdiisa inuu isku qaado, waa laynooga digay xaqiiq ahaan buuhi. Waxaase la amray in islaamku isu kaalmeeyo, isu naxariisto, wixii itaal daran dadka islaamkii kaalmeeyaan buuhi. Waxaase laga digayaa in islaamka la mu'aamaradeeyo oo dadka islaamka ah dhib loo geysto diiniyan. Dadka islaamka waa laynaga manciyey in islaamku xaqiiq ahaan dhexdiisa isu kaalmayso cadaawad iyo collaytan. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam fi saxiixayn, xadiis saxiixayn inagu farayaa iskaalmaynta iyo islaaxinta ummaddu inay tahay afdalu alacmaal, camalada kuwa ugu fadli badan leh. Oo Ilaahay baa le: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa oo macruuf oo islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay baa le, khalqigu waxay ku haasaawayaan khayr kuma jiro, inta badan khayr kuma jiro, ilaa man amara bisadaqa, inta isfaraysa buuhi iskaalmayn, in la iskaalmeeyo ciddii faraysa oo labada itaal daran in la caawiyo iyo iskaalmayn ciddii dadka faraysa in la iskaalmeeyo. Kelmadoodu waa Ilaahay casa wajalla raalli buu ka yahay qowl iyo ficilba. Macruufna Ilaahay raalli buu ka yahay cidda ummadda faraysa macruuf, shareecadii islaamka, awaamirta Ilaahay, sunnaha nebigeenna sala allahu caleyh wasalam, wixii macruufee khayr ka xasilaayana ciddii faraysa Ilaahay raalli buu ka yahay qowl iyo ficilba. Oo islaaxin bayna annaas, islaaxinta ummadda, in dadka dhexdooda la wanaajiyo, in islaax lasoo dabaalo, in wadajirkii islaamka iyo is-aaminitaan lagu dadaalo oo dadka islaamka heshiis dhexdooda laga sameeyana diiniya waa Ilaahay raalli ka yahay islaaxinta ummadda dadka islaamka ah. Waana afdalul acmaal, camalada lala yimaada Ilaahay agtiisa kuwa ugu fadliga badan leh ayay noqonayaa islaaxinta ummaddu. Dee Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda, ruuxii fala isagoo ujeeddadiisa u weyn ay tahay in Ilaahay raalli ka noqdo, ibtiqaa'a mardaatillaah, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima, waxaan siin doonaa bu Ilaahay ajri cadiima oo aad iyo aad uu ugu raaxaysto addoonku Ilaahay casa wajalla, oo ridaha Ilaahay u weyn yahay iyo naxariistiisa iyo jannooyinka wanaagsan ee Rabbi u diyaariyay ahlu tawxiid, ahlul iimaan, inta iimaanka adduunyada guudkeeda Ilahay dhab ugu rumaysay iyo risaaladii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo rusushii ka horraysayba. Taas baan isfaraynaa in fadliga cadiimka islaamka la farayo iskaalmayn iyo tacaawun dhexdooda inay lahaadaan kuwii iskaalmeeya. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam fi saxiixayn buu inagu faray, riwaayat Albukhaari iyo xadiis saxiixayna ayuu rasuulku lahaa, Abaa Hurayra qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: kullu salaamaan min annaas calayhi sadaqa, kul yowmin tadluc fiihi shamsu tacdilu bayna itnayn sadaqa. Wuxuu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam, maalin kasta cadceeddu wakhtiga ay soo baxdo waxa ku sugan ruuxa xubnihiisa uu ka abuuran yahay ee 360 mifsal ah inuu sadaqa ka bixiyo axad waliba ayaa dushiisa abuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid a sadaqada inaga gudaya tacdilu bayna itnayn sadaqa, laba ruux oo iskhilaafay, qoys aad heshiisiiso, qoys iskhilaafsan ood heshiis ka dhex dhigto waa sadaqa buu ihi. Qoyskii oo aad heshiis ku soo dabaasho, labada khilaafkii iyo murankii ka dhexeeyey qoyskaasi oo aad islaax dhexdoodii ka samaysaa waa sadaqa. Ruux waxaa tahay jidhkiisii ka guday sadaqaadkii. Wa tuciinu rajulu fii daabati.
Iyo ruux loogu kaalmeeyo daabadiisii oo la saaro buu yidhi labada wixii rukuubkii uu fuuli lahaa oo lagu kaalmeeyo ayaa xaqiiq ahaan iyaduna noqonaysaa macaana kaalmaynta, ama ruux sadaqadii ka guday jidhkiisii buuhi, ama xamaan culus oo uu ruuxani saaraa saari lahaa daabadda aad ka kaalmaysay oo xamaantii baad u saartay daabaddii uu raacayay ama sayaaradii uu raacayay, baabuurkuu raacayay baad xamaantii cusleed u kaalmaysay ood u qaaday ood u saartay gaadiidkii. Wa tuciinu rajulu walkalimatu dayibu sadaqa. Kelimada kaa soo baxday wanaagsan, salaamu calaykumna ha noqoto, kelmadda wanaagsan ee islaamka ka soo baxda ruuxa islaamka sadaqa ayaa ku sugan, qowlka kaa soo baxay khayr ka xasilaayo. Wa bikulli khadwa tamsha ila salaati sadaqa. Tallaabada u soo qaado beytka Ilaahay si uu soo guto waajibaadkii Alleh, tallaabadaasi midna dembidhaaf midna darajo ayuu ku helayaa, sida rasuulku inoo caddaynayo sala allahu caleyh wasalam. Wuxuuna ahaanayaa buu rasuulku inoo caddeeyey ruuxu ka guda jidhkiisii sadaqadii lagu lahaa buuri. Wa tumiidu adaa cani dariiqi sadaqa. Jidhkii oo uu ka zuuliyo dhibkii yaalay, xaqiiqahaan islaamka dhibayeyna oo uu ka zuuliyo. Hadduu mas-uul ahaana mas-uuliyaddiisii guto oo dariiqii islaamka uu ka shaqeeyo, haddii kalena uu ahaa shacab yahayna dhagaxdii taallay iyo qodaxdii taallay inuu ka qaado jidhka islaamku maraayo waa sadaqa. Waxay noqonaysaa ruuxu ka guda jidhkiisii sadaqadii buu noqonayaa dariiqa islaamku maraayo dhibkii yaallay oo uu ka qaada buuri, isagoo ku qaadaya kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Oo waxaad qabanaysaa lagu leeyahay Ilaahay dartii u qabo, labada yaana kaa noqonin labada ujeedooyin istus baa lainooga digayaa. Ee waxaad qabanaysaa Ilaahay dartii iyo islaamka inaad kaalmayso, ujeeddada u weyni ha ahaata buuhi, si camalka ikhlaaska ah Ilaahay kaaga abaalmarya buuhi. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa iskaalmaynta. Islaamka aasaas bay u tahay in tacaawun dhexdiisa laga helo oo isu kaalmeeyo oo isu naxariiso buuhi. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo inoo caddaynaya islaamka dhexdiisu in naxariis iyo isjacayl Ilaahay casa wajalla uu dhigay ayuu rasuulku lahaa fi saxiixayn: tara almu'mina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasadi alwaaxid. Mu'miniinta iyo islaamku waxay ka dhigan yihiin oo kale buu yidhi jacaylka dhexdooda iyo naxariis ay isu hayaan, ruux keliya jidhkiisa oo kale ay ka dhigan yihiin. Hadduu ruuxaasi xanuunsado waxaa caam yeela buu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam jidhka intiisii kale, xumad iyo xanuun ayuu jidhka wada gaadhsiiyaa. Marka islaamka xaqiiqaan wax laga soo qaaday hal ruux oo kale, oo ruuxaasi hadduu xanuunsado inuu wada xanuunsanayo ruuxii ayay tilmaan u tahay, xaqiiqadiisu ay tahay. Saas darteed baynu isfaraynaa iskaalmayntu waa shay qaali ah oo islaamka la faray, tacaawun iyo taraaxum iyo naxariis. Waxaana laga digayaa in dadka islaamka dhexdiisa uu ismu'aamaradeeyo, waa laynooga digay xaqiiq ahaan. Amuureennana khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Ilaahay barwaaqeeyo, beled barwaaqaysan Allah inooga yeelo, calanka tawxiid iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaacayana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.